Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, laba qodob. Midi waa maydh iyo shirkan dad Hargeysa, maaha reer Hargeysa, ay dad Hargeysa ka calaamiyeen magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Midina waa ninkii masaajidada ku xaari jiray ee aad ogeydeena Soomaaliya balanbalinaya ee dee muxuu ahaa Gurguurti iyo sheekadiisa. Markaa midna waa international, Soomaali wada leedahay, midna waa reer Sheekh Isxaaq bay qusaysaa, waa daliilkeedu quseeya. Aanu galo localka. Magaalada Hargeysa ayaa niman cumaamada sitaa intay soo urursadeen bay idhahdeen, waxaynu qabanaynaa oo ka soo ducaysanaynaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq masaakuu dhashay? Ma maantuu yimi? Sheekh Isxaaqana raadinaysaan? Kuwii kala kaxeeyey ee baabi'iyey ayaa waxay leeyihiin waxaynu raadinaynaa oo dee Sheekh Isxaaq iyo maydh baynu qabanaynaa. Shalay bay ahayd 7 milyan intay soo geliyeen la doonayay Sanaag in dagaal ka dhaco oo Harti iyo Isaaqa jooga isku galaan ee aanu qabannay. Aadalkasi horta dadka ina haystaa ee Sheekh Isxaaq sheeganaya waa kuwa, waa ninkay toddobada jeerna sabadiisii bedeleen ayay kuleeyihin waan u soconnaa. Waayahay, aan inoo tiriya haddaba waxa dhacay, anigoo aan ka gayoonayn dee magacan sida loo baabi'iyey. Waxoogaa tusaalaha un baan ka soo qaadanaya oo idinkaga filan meesha. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Geella Arab oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Jabuutiya oo ganacsada ah ayaa waxaa dhacay Jabuuti bay isqabsadeen. Bal hadda ilmaad reeyaleega, Jabuuti ayaa la isqabsada. Hanti iyo wuxuu ku lahaa Jabuuti baa la wareegtay. Hargeysuu yimi oo warshadan Coca Cola iyo waa nin kale. Jabuuti way la soo hadashayoo waxay tidhi, mujrim iyo koronow, jawaankaa qaadoo iigu soo rida Geella Arab. Waa ogeydeenoo wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilay dadkani been bay masaarifsadaan magaalada Hargeyse oo dad Hargeysa been bay masaarifsadaane. Xaqiiqadaanu ka waraabinaynaa saaka. Waayahay, Geella Arab jawaanka noogu soo rida may odhan. Waa ninkani waa nin ganacsatada oo reer Jabuutiya oo reer Sheekh Isxaaqa. Aan halkan ka tagno, Sheekh Isxaaq ahaan u tagno. Ninkan hadduu dowladdan iyo dadkan dalkiisii iyo meeshan soo dhacayna aan xoolahooda u celin, haddii ay eryanayaan oo xoolihiisa doonayaan ay ka qaadaanna dee ilmaad aan ka dhicinno may odhane. Waxay yidhaahdeen jawaan baanu ku ridaynaa. Oo adigii ogaadee Arabna kacay, ummadduna u kacday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, bal hadda ilmaad reero dhegaysta. Dagaal baa laysku qaaday. Ummaddii wax la lahayd ay lahaayeen waxbaanu dalinaya waa la laaminaya ee Dhulbahante. War ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa bay yidhahdeen. Dad islaama haddaad tihiin naga taga oo ilmaadi reero guryaha iyaga nooga baxa. Maamul baad sheegateenoo halkaasa istaagteen. Waxaa taa maamul iyo caynkan iyo caynkan. Bal hadda ilmaadi reero eega, way idin abiyeen, way idin abihiyeen. Waxaa tiraa annaga ma ahae oo maaha reer Isxaaq oo waxaan isku darsoon macal Dhulbahante leh. Habeen madow ayay mireenoo iska soo xaadheen. Waxay idinkaga hadheen oog oo salinta oo kuwa jooga. Nabad bay idinku dhawaaqeen. Maydaan odhan war jabnay oo wixii aynu dhoobdhoobnayn ummadda wada lahayn baaba'daye, shir sheer Isxaaqaan isugu nimaadno nimankan dee ama aan wax wada yeelana mis aan faraha kala baxan maydaan odhan. Habar Jeclaa dagaal gelisay si aan xabadi uga hadhin. Xaqiiqada yaynaan ka galgalan. Sheekh Isxaaq saaka muu dhalani. Waxaanu nidhi waa nigii halkaa ka ergoonaynay, ka daaya baanu nidhi. Beriis dhacay iyo xaytaboosh ayaa la soo orday si aan degaankooda iyo iyaga xabadi uga hadhin. Aalad baanu soo gal aanugu jir aanu ku joojin iyo Ilaahay deena abuurtay ee caalimka ahaa ee xaqa qaadi jiray ayaa wax dee Ilaahay ku disiyey iyo Dhulbaantoo caqli keenay baa lagu kala tegey. Xabadii meeshaa kama baxdeen. Maydaan odhan war reerkan aynu dagaalka gelinayna miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn?
Ee degaankooda aynu baabiinayna. Bal hadda dhegaysta, Sheekh Isxaaq markaa masaakuu dhashay markii Jabuuti Sacad Muuse lagu galay ee ganacsatadoodii lala kacay ee meel walba la baabiyey ayuu Sheekh Isxaaq noo dhashay, soo maa? Oo aynu mayl qabanayna. Ha ka yaabin shir dhacaya, shir dhacaya ha ka yaabina. Waxaasina waa siyaasad iyo qurun. Wuxuu yidhi, ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Goormuu Sheekh Isxaaq dhashay? Ninkaa nasabadiisii 7da sannadood bedelaysay ee mar abugadhe ku sheegaysay ee aad leedihiin gaalo, ninkii shiikha ahaa gaala ayaanu Soomaaliya nasabadeeda ka jecella. Marka waxaan idin leeyahay, horta taasi waa qodobo Sheekh Isxaaqana ka hadlaysaan ee ambalaas yar ayaa la siiyey. Bal adeega, ambalaas yar ayaa la siiyey. Ina Biixibaa korankaa intuu qaatay yuu beertii Cismaan Dacas la tegey. Waa nin ka soo qaaday, waa 5 sannadood ka hor, sanad iyo barh buu haystay markuu ku mislay. Waa yahay, Habar Awal weliba Sacad Muuse waxa ku kala maqan ee uu idinku kala maqan, reer waliba inuu soo kala dhammaado weeye oo isagu shir gooniya uu leeyahay soo qabsado. Waayo, waxaan haanta guntaa laga bilaabaa, laakiinse afar munaafiqoo is urursaday iyo maydh baynu qabanaynaa. Adeertiinna ka hadasheen, tiinne dadkan idinkaa kala kaxeeyey. Waa yahay, wixii la isku darsaday Riyaalo madaxweyne ah ninkaa imika ku isticmaalaysaan dee ayaa waxaad tidhaahdeen Siilaanyo tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqahe ayaa kaga qaadeen oo aad ogeydeen. Tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqe yaa kaga qaadeen. Waa yahay, Sheekh Isxaaqi markii uu Riyaala tegey ee idinka isku timaadeen, tollaay jeegaanay. Markaa kuwiinii kala kaxeeyey yaa maanta Sheekh Isxaaq raadinaya? U malayn maayo, ilmaadeerayaalo. Munaafaqadan adduunkuna wuu arkaa, dadkuna way arkaa. Wax soconaya oo la isticmaalayo maaha. Ogaada horta taa. Sheekh Isxaaq oo aad 7 jeer nasabkiisii bedesheen baanu maanta maydh wax cid idinka yeelayso iyo cid shirkaa imanaysa iyo cid tegaysa ma jirto. Taasi waa taa. Waxaan la hadlayaa reerka layaa Muuse Carre ee qudbiga haya furihiisa saaka, waana ku jirtaan aaladda. Furaha qura inoo hadhay, furaha keliya ee Muuse Carre aad gacanta ku hayso iyo inoo hadhay. Haddii furaha laynaga wareejiyo, ilmaha bugadhaynu noqonaynaa. Ogaada, waxaanay u imanayaan sidii furaha laydinka wareejin lahaa. Ogaada, haddaa shirkaa aqbashaan, furaha waanu idinkala wareegaynaa haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaqa xalaasha. Ogaada, furaha waanu Muuse Carrow waanu idinka wareejinaynaa. Masiibadaa iyo dulmigaa iyo munaafaqadaa iyo siyaasaddaa iyo qurunkaa iyo qashaabiirkaa Hargeysa laga soo maleegayo, haddii Muuse Carrow laydinkula yimaado maydh oo ay yeeshaan, furaha waa wareejinaysaan. Ogow, waa awowgeen weeye, waa dhaxalkii adoogeen. Furahaas idinkaa laydinku aaminay. Ogaada, kaa keliya inoo hadhay, kiina imkaa la doonaya in lala wareego oo abugadhayaal. Suldaan Mukhbaarad baa imanaya, ninka abugadhaha calaamadda kiristankaa sitay ayaa Sheekh Isxaaq qudbigiisa imanaya. Ha ka yeelina. Maxasanoo Saale baa imanaya, ha ka yeelina. Waa haddaa yeeshaanna furahaasi waa wareeg joogow, waynu isku dilayna. Ogaada, taasi waa qodob oo waxa weeyaan nimankan maydh ku soo socda inaanan yeelin oo aqbalayn, oo shirkaasi yahay shir Habar Awal Sacad Muuse lagu galay Jabuuti ay nagula soo galgalanayso, aanan yeelin aqbalayn. Hakadgeli war baa ii hadhiya hadalla waaweyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii masaajidada ku xaari jira ee Soomaaliya balanbalinaya ee Xasan Gurguurta ah u taqaaniin, isagaa Etoobiya dhiil la galay. Etoobiya way ka noqotay koran dhaqale, laakiinse waxay yidhahdeen dowladda la yidhaahdo Etoobiya ayaanu la dhiil garanaynaa haddaanu nahay Etoobiya, Soomaaliyaanu la dhiil garanaynaa. Ninka la yidhaahdo masaajidada ku xaaray intuu adduunyada abuuraa koran dhaqle, ninkan dalbaale.
Ee Xabashiga ahi intuu adduunyada ku abuuraa laba jeer buu run sheegay. Waa 80kii, waxba uguma hadhin, laakiinse intuu ku abuuraa laba jeer unbuu run sheegay. Mar saddexaad la soo heli maayo. Waa markii la yidhi, "Mudane madaxweyne Sahra, mudane madaxweyne, dagaalkan Ceel Afweyn maxaad wax uga qaban weyde ee caynkan iyo caynkana dee u kala dhex dhigi weyde ciidamada dad kala sheeg?" Wuxuu yidhi, "War wax walba waan ogolahay oo inaan kala heshiisiyaana u diyaarahe, soo Buur Madow telefoon ku hagi maayo." Waa true story ba. Ereygaasi laaxim laga goyn maayo, runtii bay ahayd. Waa intuu adduunyada ku abuuraa. Taasi mad ma tahay. Midda labaad, wuxuu yidhi, "Iskuma haysanno aniga iyo Xasan Sheikh, waxee anigaa badda saxeexayeena badda saxeexayaan isku haysanaa." Waa two timeska intuu adduunyada ku abuurnaa. Mid saddexaad ninka sheegow, aniga i kaalay, waa la kacadee. Intuu adduunyada Ilaahay keenay, waayo waa ninkii champion-ka beenta, tuugada, qabyaalada qaaday, laakiinse intuu adduunyada ku abuuraa, waayo koranku wuu inoo badheedhay oo intuu warqad ayaga ka saxeexday buu la tegay iyagoo isla ogdi. Ma garanaysaa? Marka laakiinse baltuugan daalinka ah ee mujrimka ah ee masaajidada ka soo khudbadaynaya ee Xamar jooga ee doonaya inuu la dhiilgareeyo Etoobiya, isagu bad siiya, ka warrama Soomaalay, bal ka warrama dee. Bal Xasan masaajid kuxaare ayaa doonaya inuu isagu bad siiyo. Baddu siinaya se waa tii, baddu se siinaya waa teedii. Markaa meeshan madaxweyne idiinma jooge, ninkaa guriga ugu galoo guba. Waa Koonfur baan la hadlaya. Waa ninka waxaan dhegaystay maato hilibka ku iibisa Bakaaraha oo u barakiciyey oo habaartamaya oon idiin saari doono. Horta waxa ina haystaa waa waxaa weeyaan, waxa ina haystaa waa waxaa weeye. Korankan wuxuu ku eryanayay anaa saxeexaya. Koran Dhaqle, Koran Dhaqle waa tuug daallinaan biqin yaa. Balse waa yahay Soomaalahay, koranba waa eryanayseeni, maxaa u eryan weydeen ninka masaajidada ku xaaraya ee isagii isdaliilinaya? Kuwa halkanoo jooga waraa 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 waraadahaya, tuuggaa daalinkaa ee ilaa safaaradii adduunyada iibiyey ee Soomaaliya hantideeda iibinaya ee xabaalaha fadhanaya. Bal inta koran ku jeedaan, maxaad gudihiinnan u eegi weydeen? Iyo waxaan uu kala saxeexay iyo waxaan uu wada saxeexay iyo waxaan uu dhiilka la galay iyo boqolkan dowladeed ee uu dhiilka la galay ee ummaddiiba uu iibiyey. Marka wax dhibaatada idin haysataa ee waxaa la yidhi, maroodigu maroodigu takarta ku taagan ma arko ee takalu arkaa. Koonfure koran baa eryanayseeni. Ninkan masaajidada idinka soo khudbadaynaya ee idin iibinaya maatadiinni sidaa u gelaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Bal noo sheega, bal noo sheega dee. Ma sheegaysaan, way munaafiqiin baa tii yaa. Markaa taasina horta waa taa. Markaa waxaan leeyahay, ummad yahay islaamka ahi ee ashahaadataa, bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, maatada ah aan idiin saaro. Ninka aad leedihiin mudane mudane waa Xasan Sheikh.
Dear younger me, you've just started Yorkville University's Master of Arts in Counseling Psychology program. No matter where you go, you want to make a difference. You will.
Haye, manaa idiin galay? Ma ninkaasaa daawanaysaan Koonfure? Sidaa ma waxaa loo doortay kuwaa inuu soo kiciyo oo uu u dhiso dhul ay wax si wanaagsan wax ugu iibsadaan?
Mise inta yaray haysta inuu ka sii qaado? Yaad u sheekaynaysaan markaa? Waxaa idin haysta maa ka sheekaysaan? Waxaan idin haysta maad koonfuray ka heshid? Way munaafiqiin baa tiinde. Ilaahay qabyaaladii quran ku diray. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Markaa waxaan leeyahay, baan idiin sheegayaa, shan shan mirir waxa wixii loo kala reer Shixisaxaaq xalaashaa baan la hadlayaa. Waa inaad ee weliba Habar Yoonis reer Maydh baan la hadlaya. Muuse Carrow, soo gal, soo gal Muuse Carrow. Today is your day wey. Waxaan maanta Muuse Carre loogu baahday furihii soo in lagu saxaa maaha yaa. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalay, waxaan idin leeyahay, shirkaas waanu cambaaraynaynaa. Waa shir munaafaqadeed la doonayo. Nimankii la odhan jiray ayuu galay, nimankii la odhan jiray Jabuuti ayuu galay, ninkii gaanka ahaa ee dayna Cumar Geelle. Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqeedi, ma markay wasiisday bay weeracisay reeraha? Malaha markay xaabada layga dhigay Sheekh Isxaaq maan ahayn ee dariskayga afka lay gelinayay bariiska dhacay nusbaar futada iga taagan baad iga goys. Waxaan isugu sheekaynaynaa iyaga talo yaa lala hadlayaa. Bal ka warrama, ma markay wasiisiday iyo i weerixisay reeraha? Waxaan idiin saarayaa sheekooyinka socda iyo waxay u socdaan, waxay u socdaan. Waxaan kaloo arkayay ina Gadhcase, ina Gadhcase oo wareegaalaysanaya og ninkii Yamaniga ahaa oo oog wareegaalaysanaya. Ha, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, ya dee walaalaheen caynkana. Ilaahay haddaad garanayso aad nin islaama tahay, ma tihid kolba nin islaame, iskaga soo bax dadka aad baabiiseen oo guryahooda uga kaalay. Aad doonaysa inaad ku ciyaartaan ee aad doonaysaan inaad ku ciyaartaan. Waa yahay markaa ilmaadeerayaa, bal aan daawanno, bal aan daawanno, bal aan daawanno. Waxaan idiin saarayaa niman ka hadlaya. Waxay ka hadlayaan ina Cumar Geelle oo ka raafaya nimankii Habarawal. Wuxuu ka raafayey.
Intaa kadib, sidaa laydiin sheegay, waan idiin kormari
Maxaad noo kormari doontaa? Noo kormarina sug, ha noo kormarina sug. Qosol bay nafta idinka baxaysaa, sug. Sheekh Isxaaq waxa keenay baan idiin saarayaa saake. Waxaan Sheekh Isxaaq inoo keenay iyo Maydh baan idiin sheegaya. Maraab Geella Arab mu ahayn Sheekh Isxaaq.
Ayaa xabsiga u taxaabay muwaadiniin reer Somaliland ah oo loo bartilmaameedsanayo khilaafka cirka isku sii shareerayay ee u dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa.
Sug, sug.
Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya in beesha Habar Awal si gaar ah loo bartilmaameedsanayay. Hodheelka Daarasalaam oo Somaliland laga leeyahay ayaana laga qaaday dadkii ugu badnaa. Haddaba maxaa sababay inuu Geelle xirxidho muwaadiniinta reer Somaliland ee waddankiisa ku sugan? Sidee ayayse wax u dhaceen? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Somaliland iyo Jabuuti oo ahaa saaxiibo isku dhow mar, inkastoo ay Jabuuti ahayd mindi jiifta, ayaa ku kala fogaaday heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen sanadkan bilowgiisii. Geelaha waddanka Jabuuti majaraha u haya ayaa geelan diblomaasiyadeed oo isdaba jooga sameeyey sidii uu isafgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed usoo afjari lahaa.
Inkasta oo ay xiisadu ahayd mid daaha dabadiisa ka socota bilihii ugu horreeyey, Jabuuti ayaa samaysay faragelin dhinaca nabadgelyada ah iyo tallaabooyin khalkhal gelinaya wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland. Taasina waxa ay sababtay in xukuumadda Somaliland ay ka hadasho oo madaxweyne Biixi uu soo bandhigo falalka ay Jabuuti maleegayso iyo inaanay ahayn kuwa ay ka filayeen marka la eego saaxiibtinimada iyo derisnimada labada waddan ka dhexaysa. Inkasta oo mar ay isku dayeen ganacsato iyo shakhsiyaad isxilqaamay, xal lagama gaadhin xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo waddanka Jabuuti, waxaana ay u muuqataa mid hoosta ka hulaaqaysa, inkasta oo aanay dhinacyadu qaadin tallaabooyin muuqda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa hore usii watay heshiiskii is-afgarad, inkasta oo aan ilaa iyo haatan la kala saxeexan, sababta hortaaganna ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn. Hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Dhaawacyada uu soo gaarsiiyey Jabuuti heshiiskani ayaa waxa kow ka ah dhaqaalaheeda oo hoobtay iyo marsooyinkii ay ka adeegan jirtay Addis Ababi oo ay ku bedelanayso kuwa Somaliland ku yaala. Waxaana uu Geelle dagaalka Somaliland oo uu ku khasban yahay ku badbaadinaya marsooyin xidhmaaya iyo sidoo kale kaabeyaal dhaqaale oo la waayayo. Inkasta oo aanay isku aragti ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle sida Somaliland loo wajahayo ee nabadgelyadeeda loo khalkhalgelinayo, hase yeeshee waxa uu ku tuuntuunsanayaa sidii uu istaagi lahaa heshiiskan. Ilowareedyadii ugu dambeeyey ee waddankaasi laga helo ayaa sheegaya in sirdoonka waddanka Jabuuti uu gudaha si khasaba ugu galay hudheelka Daarasalaam la yidhaahdo oo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi waa ku yaala, iyadoo laga leeyahay Somaliland. Waxaana xilligaasi ku sugnaa dad reer Somaliland ah oo dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya muwaadiniinta la xidhxidhay inay ka soo jeedeen beesha madaxweyne Biixi ee Habar Awal, oo si gaar ah ay sirdoonka waddanka Jabuuti u bartilmaameedsanayeen. Sababaha dadka shacabka ah loo xidhxidhay ayaa ilawareedyo warbaahinta Xogogaal helaysa oo hoose biniixinayaan in xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay uga shakiday inay yihiin sirdoon hoose oo waddanka Jabuuti ugu sugan Somaliland, sidoo kalena xogaha la wadaaga warbaahinta iyo xukuumadda Somaliland. Tallaabadan Ismaaciil Cumar Geelle uu maanta qaaday ayaa cirka kusii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Hargeysa iyo waddanka Jabuuti oo bilihii ugu dambeysay ahayd mid kasii daraysa. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan la ogeyn waxa ay kaga jawaabayso falka ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda u ah waddankaasi maanta. Safaaradihii dhinacyadu ay isku lahaayeen ayaa haatan xaniban oo aan shaqayn, waxaana u dhiman Somaliland iyo Jabuuti inay xuduudka kala xidhaan, waana tallaabada laga dhowraayo xukuumadda madaxweyne Biixi inay ku jawaabi doonto. Wixii wararahii kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.
Wakaa.
I've become a bit of an expert in
Waayahay. Waxaynu isku ogeyn Jabuuti iyo Hargeysa ayaynu isku ogeynay. Maxaa maydh keenay markaa? Bal Jabuuti iyo Hargeysa aynu isku ogeynay, maxaa maydh lagaga wareegaya? Ii sheeg, maydh maxaa yaal meel riwaayaddii canteynka aynu soo afjarray ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxa meeshan yaallaa horta ma jiraan oo waynu aragnaa. Nin drug dealersay badihiisa galeen Columbus, Colombia ayaa gasheen. Marka inaad nagu soo galgalataan annagana deriskaygii baa afka noo gelisay. Marka malaha ma aha Garxaajis marka Hargeysa laga urursanayo iyo Soomaali weyn iyo cayn, malaha ma aha Isxaaqe ina Binu Haashim ma ahayn miya? Matiina unbaa markaa la noqonaya oo maydh oo ambalastiisii qaateen baa imika loo ayaynu ku noqonnaa Binu Haashim. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamatiin, fidmadiina nagala jooga. Dad Hargeysow, anigu reer Hargeysa la hadli maayo, reer Hargeysa waa laga qaaday magaaladii, dad Hargeysaan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankiinaa Dulcad iyo Xarshin iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo Eeynimo kala yimiyow, maydh nooga jooga, hanaga nijaasaynina qudbayga. Ilmo abu bilisaa tihiin, ilmo abu gadhaa tihiin, ma tihidin. 17 jeer baa nasabadiisii bedeshay shiikha. Masaa imika leedin ina qabadsiiyo waa Habeen Yonis yabar jeclaan doonaynaa, waa wixii niidee ma markay wasiisiday yay warxisay reeraha. Aaladan iskamaanaan soo gelin inaanu dadkayaga wax u sheegno. Istub aad 30-ka sannadood Aad boysinka masaxda kaga shubteen yaan ugu soo gal, inkastoo dee aad rogteen oo wax ogaa firigfirig leeyihin, xoogaa firigfirig kale baanu kala baxayna, intiina kale alaakhiro. Yaa ma garanaysaa? Yaa markaa waxaan leeyahay horta saaka waxa aan taytalkan uga dhiga Sheekh Isxaaqow maydhoy. Waxaan la hadlayaa reer Maydh, yaa reer Maydh baan la hadlayaa, reer Maydh Muuse Caraan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, siyaasad shaqo kuma lihidin, qudbiga ummad baa ka mas-uul tihiin, aad furahoodii haysaan. Ilaahay haddaa garanaysaan nimankaa iyo shirkooda ma soo dhoweyn kartaan, waana cambaaraynaysaan, waana waxaas. Haddaad doonaysaan gurigiinni iyo qudbigii odayga ee aad ku ilaa iyo udurxmina hayseen si aa u disheen, Ilaahay haddaa garanaysaan furaha iyo shirkaa halkiisa ayaa ku baabiinaysa. Ogaada, ogaada. Waa tahay ninkii ninka masaajidada ku xaarana waxaan leeyahay korankaa noo kaa sheegay, ninkan koranka ah ee dalbaa leh ayaa noo kaa sheegay, yidhi waxba iskuma haysanee, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysana, laakiinse inaanu meesha baabi'ino iskuma haysano. Ya kow markaa Sheekh Isxaaqan imika dhashay, reer Sheekh Isxaaqo, bal Sheekh Isxaaqan imika dhashay xaggaynu qabadsiinaa? Maantuu dhashay maanta. Ya maxaa maanta Sheekh Isxaaq baa maanta inoo dhashay mar labaad. Wallaahi 80-kii bay dib ugu noqdeen, iyo bilaahi iyo tallaah 80-kii ayay dib ugu noqdeen markay jamhadaynayeen, jamhadda bilaabayeen ayaa dib loogu noqday. Ka warrama Muuse Carre, waxaan leeyahay 80-kii baa dib laynoogula noqda, halkii yareed naga duriyadda alaabtii yaa dib loogu noqda. Ragga la baabiyey waa aniga rogmad ka sarfayfay. Yaa markaa Soomaalay, bal waxaan idiin sheegayaa saaka waxayna haysta eega, bal waxayna haysta eega. Sheekh Isxaaqow noo kaalay, yaa maya maydh baynu qabanaynaayo, waynu soo ducaysanaynaayo. Hadda waa ninkayna sabadiisii 215-ka jeer bedeleen ee aad arkaysay Kristan sita ushii kanna intay ku xidheen karbaash, kan dalbaale koronka waa kuwii caleenta marinaya, baabtaysanka ku samaynayay isagii awowgiiba wixii baa lewa ku wareegaya. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay haddii aad doonaysaan Sheekh Isxaaqa aan daliilkiisa idin siiyo, reer walowba, reer walowba iska daa Garxajiska fog iyo Habar Jeclada fog iyo ta kale ee fog iyo reer walowba gunta ka soo bilow jilibkaaga yar. Bal reer walowba isagoo ninka ku haystee intaynaan Sheekh Isxaaq iyo qudbigii isku qaadin, niman baa furihayo lagu ogyahay. Bal reer walowba isweydii waxa kugu siiya waayahay koran iyo mujrim iyo yuhuud iyo dadkan horta eriye ma erideen nin mas-uula reer Sheekh Isxaaq usii dhiibto ma oo maama dee koleba imika canshuurta guranaye u dhiiba. Reer waliba jilib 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 ha laga soo bilaabo, sidaa la soo shiro oo raggan baabi'iye caaqilada iyo madax kutida ha la baabi'iyo. Reer walba jilib walba nin xalaala caaqila looga dhigo, ha la soo socdo, ha la soo socdo, sidaa Habar Jecla ha lagu tago, sidaana Garxajis ha lagu tago, sidaana Awal ha lagu tago. Laakiinse afar munaafaq ayaa Hargeysa isaga yeedhay, hoteel Guuleed, hoteel muxuu ahaa Ambasator, hoteel Casood, ele olkan ina Mariya waxagaynu qabana maydh. Waxaase wax soconaya maaha, waddadii ha raqlaysay si wanaagsan usii maraysa. Ogaada, been idiin sheegi maayo. Koran iyo dirkiisa horta wayna iska erideen. Waxa idin baabiiyey ma cid kale idin baabiisay? Niman SNM sheeganayoo beena oo kimista dubi jiray Oo beentii aleenkaa la masaarifsanayo oo haddaan idiin saaro aa isku kaajisa.